Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana soo xaadirtay 83 mudane. Ansixinta golaha wasiirada ayaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed ayaana ku dhawaaqay natiijada.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka saddex xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto. Barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey, wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen, wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Nabad, barwaaqo Allaha gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey, waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda. Dhinacyo badan aan ka fiirinay, dadka aqoontooda, tayadooda iyo talo badan oon gelinay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dhaariyey wasiirada cusub oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.